Ama ha ahaada Isaaq, ama wuxuu meeshu doonaha ka yimaado, qabiil waynu soo dhadhamin. Waxaa fiican inaynu kaa kawaantowno. Marka anigu waxaan kusoo gebagabeynayaa aragtidayda, waddanku dowlad buu leeyahay. Hadduu madaxweynuhu sharciga bedelaya iyo baarlamaanku haddayan bedelayn, hadday doorasho qof iyo coda qabanayaan, hadday teendhadii ku noqonayaan, taladu way urursan tahay. Dadka talada haya iyo ummadda loo igmaday ee kitaabka loo mariyey, Ilaahayna kala xisaabtamayo, ummadduna u daba fadhidaa waa dowladda Xasan Sheekh Maxamed madaxweynaha ka yahay. In la caayo iyo in haddii Ilaahay ku boogaheeda laga sheekeeyaan waxba tari maysa. Waxaa u fiican in loo duceeyo. Waxaa leeyahay ummad wanaagsan, madaxweynaha wanaagsani yuu ka soo dhex baxaa ummad wanaagsan, madaxweyne xumi yuu ka soo dhex baxaa ummad xun. Haddaynu inagu ummad xun nahay, dee mid baa inaga soo dhex baxay, Ilaahay inagu sallido, Ilaahay inagu garaaco. Haddaynu ummad wanaagsan nahayna, Ilaahay wuxuu inoo soo saarayaa madaxweyne wanaagsan. Xukunkuna dee Ilaahay baa qofka u qoray. Marka anigu waxaan aaminsanahay dowladdana in loo duceeyo, inna la taageero. Hadday teendhadii ku noqonayaan iyo hadday doorasho qof iyo coda qabanayaanna loo hoggaansamo. Soomaalidu dowladnimada intay barato, dowladnimada loo hoggaansamo. Shalay bay yimaadeen, berri bay tegayaan. Ninna halkan kuma dhalan, ninna cidi uma qorin. Siyaasadda waa la isku riixriixaya, waana lagu kala awood ronaanaya, waana la kala, ma garanaysaa, kii Ilaahay u calfay baa qaadaya. Marka anigu intii la isxagxagan lahaa, ama mucaaradka ha noqoto, ama maamul goboleedada ha noqoto, ama ummadda Soomaaliyeedba ha noqotee, anigu waxaan aaminsanahay dowlad la'aan, rafaad, wareer, dhibaato nf way nagu filan tahay intaynu soo marra. Waxaynu haysanno aan ku fara adeegno. Waana idin salaamaya. Weliba aan u ducayno Ilaahay inoo wanaajiyo, Ilaahay inoo wanaajiyo talada iyo tawfiiqda ta wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed aakhire iyo adduun baa anfacda. Ilaahay ha solonsiiyo, Ilaahay ha ku beego.
Aamiin.
Waana idin salaamaya khiyaar.
Aad baad u ammaansan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Dalka talaan ku leenahay, dadka loo tashanayaan nahay. Madaxdu hadday aan awood iyo talo iyo intaba waa leenahay, waayo dadkii baan ka mid nahay, ummaddii baan ka mid nahay. Waxa wanaagsan baan ku talinaynaa, ama hana laka qaata ama yaan laka qaadin. Marka dalka talaan ku leenahay, insha Allah. Kusoo dhaweynayaa Dan Qaran. Dan Qaran, soo dhawow gabadhaas.
Asalaamu calaykum hadar Ramadaanku waa idin salaamay dhammaantiin. Aad iyo aad maanta shirka waa dhageystay, maanta si fiican aan u dhageystay. Wallaahi bilaahi wuxuu ahayd taariikhi Soomaalida maanta. Horta marka ugu horeyso waxaan ku faraxsanahay hadda kadib shir gaalka gaal cadaan dhex fadhiyo inaan mar dambe la arkeynin. Maanta Soomaaliya iswareysanayso, shir gogol isku fidisay, horta qurux badanay ahayd. Madaxweynaha speechkiisa waxay ahayd ma laga hadli karo, xataan sida uu u koobkoobay iyo siduu xataan uu u micneeyey maaragtay mandate-ka oo xataan dastuurkii, yacni habraaci oo ka raacay iyo sida nidaamka sharciyeysan oo sharciga ku taagan oo u micneeyey, ma arkin. Oo waxaan rajeynaya inay ku qancaan kuwa maanta oo dhan ku horeersan dastuurka maxaa loo taabtay. Dowladnimada laga sheekeeyey adduunya maanta, wallaahi aad iyo aadaan u dhageystay, waa ku qanacsanaa, iftiin fiicanaa ka muuqday. For the first time Soomaali maaragtay iyadoo wada tashanayso, gogol fida oo gaalna marna meelna ka taagneen. 22gana waxaa imaanayaan gobolada. Marka waxaan dhan waa taariikhi runtii, waxaa waaye horumar weyn, yacni habka xataan aan u shireyno ama maaragtay gogashii wax walbo gaal dambo meelaha dadka u dabqaadaya male. Marka walaa aad ugu faraxsanaya madaxweynahana dawey u jeediyey khudbada iyo siduu shirku u furmay iyo sida loo wada hadlay. Xataan dadka dhan aniga in my opinion waxaa u moodaa inay fahamsan yihiin ee dowladnimada wax kasoo horjeeda, xataan dareenkeeda ma dareemin. Marka intaasna shacbigii oo dhan iyo maaragtay societyga rayidka bulshada iyo kulli waa wada loo dhamaay. Marka lixdan nin oo waxaa ka dhiman oo goboleedka oo iyagana 22, kaasna waa arki doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Wax walba guul inay ku socotaa moodaa. Aniga waxaan waxyaabo badan aan ka fahmay oo ku saabsan geedi socodka in Soomaalida ay hor u socoto, siduu madaxweynaha dhahay, in ma aragtay annaga aan u baahannahay inaanan mar dambeeta u baahnaanin in nala caawiyo iyo in wax noola yeeriyo, maaragtay waxyaabahaas oo dhan. Marka Wallahi khudbo aad u qurux badan ay ahayd, si fiican u fiirsada, waa ku faraxsanaay. Ummadda si ugu dhammeed qof walba waxbuu fiican uu ka sheegay oo dowladnimo iyo wadannima naga wada muuqatay. Aad iyo aad aan usoo dhaweynaa runtii, aad aan ugu riyaaqay, waa ku faraxsanahay. Hal gogol waa dhammaatay, maasha Allah, horyaa looga tilaabay. Tan kale soo socotana waa loo joogaa, laakiin maanta wax kasta waa la micneeyey, si hore socodka, geedi socodka, mandate-ka sida loo wada qabtay, howsha tirada badan oo madaxweynaha qabtay, dowladdiisa, waxaasoo dhan maaragtay si fiicanaa loo fasiray. Markaas aad iyo aad aan ugu qanacsanahay. Soomaali guulay u socotaa, Ilaahay inta dhiman hanoo dhammaystiro insha Allah. Kheyr, intaasaan rabay inaan ku darsado.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Dar Ilaahay ma kugu soo celiyaa? Ma hadal baa rabtaa?
Aniga jaanis ma hela.
Maya, balsug Daahir Ilaahay inuu joogay odaga odag wax dhan buu sugay. Dar Ilaahay ma joogtaa?
Daljira sii, Daljira ma hadlina, isaga sii.
Haye, Daljira soo bax marka haddaa jaanis heshay.
Ama horta shirki si fiican uu u dhacay maanta, maasha Allah. Khudbadii madaxweynaha waan dhegeystay, khudbooyinka kale ma dhegeysanin. Sheekh Bashiirna waa dhegeystay.
Maxaa khudbada madaxweynaha noogu saari weydeen horta? Raalli ahow, kashkal jiro oo ku soco.
Marka wuxuu xataa tusaale usoo qaatay dadka example u qaad usoo qaadayo dowladdii hore iyo dowladdan. War shalay annagaa ku baryootamaynu yidhi hanala hadlo, markaasaa nala xabadaynayo yidhi. Marka maantana annagiyaa baryayna ayagoo kaalaya noo imaada, war gogoshu waa furanta, ma fahamte? Marka nin walba wuxuu yidhi waxaan samaynayaa dastuurkan dhamaystiraya, doorasho one man one vote aan qabanaya, ayadiyaana haddana laga soo horjeedaa. Marka si fiican oo faahfaahsan oo u hadlay, wuxuuna yidhi gogoshu waa furan tahay, mar walba waa inay yimaadaan, waa la tashanayna.
Waxaan codsanaynaa Daljirow, waxaan ka codsanaynaa waxqabad haddii heli karo inuu noo saaro si aan xoogaa u dhegaysano oo annaguna ruuxyagu aan ugu sii karaar qaadana hadalkiisa madaxweynaha, inaad noo raadiso noo soo saarto. Waa mahadsantiin, ku soco.
Marka waa bilow fiican oo dowladnimo si ma arkin oo nimankan ma arkin oo waddanka looga qabto oo danaystayaasha. Waxaan arkayay ninkii Cabdiqaadir Cosoblaha safiirkii Turkiga u tegayay. Maxaa safiir iyo asaga iska galay? Sababta uu ugu tegayna maxay tahay? Ani midda aan la yaabay, nin og inuusan weligiis madaxweyne noqonaynin oo afar jeer tartamay, afartii jeerna 25 cod dhaafi waayey, marna 20 keenay, ee haddana maalin walba dowladdii lugta ku dhegan. Aniga midda aan la yaabay middaasa, ma fahmino. Marka meelaa laga soo diray nimankan waa NGO-yo, waxay waa dadka beeraha inta dadka ka soo wada kaamamka Xamar uga sameeya ee dhaqaalaha uga qaatay UN-ka ee dhaqaalaha ku sameeyey hoteelada ka dhistay. Sweden uu qaxooti ku ahaan jiray ninkaas, haddana waa aragtaa waxa uu samaynaya. Marka dadkan dad Ilaahay ka cabsanaya ma aha, nin hataa diin ku yartahay ma aha, waa nin caalima waaye. Qofka marka hadduusan xishoonaynin in inta ma arkinoo shafka gacanta laga geliyo la yidhaha naga leexa, waay wax kaloo dhiman ma laha. Hadda sababta ugu ordaya teendho maxay tahay? Inuusan waxba kasoo qaadaynin waa ogyahay, ma fahamta? Marka ummaddan horaan looga socdo. Professor Cali Maxamed Geediyaa sheegay, wuxuu yiri dowladda horaha uga socoto, qofka aanan ummaddan u naxaynin badaha ku dhammaanaysa, cadowga ma arkin oo intuu u joogo oo lala dagaalamaya aan marna ka hadlayn, yaanan loo joojinin, horaha looga socdo. Marka aniga taasaan qabaa, haddii ay gar inay garootamaan diidaan oo inay gar qaataan diidaan, in hore looga socdo, waddankana doorashada ay ka dhacdo. Afghanistan ka soo shaqeeyey Cali Maxamed Geedi intaana siyaasadda soo gelin, hal magaala laga qabto doorashadii ugu horreysay oo one man one vote. Ciraaq sidoo kale laba magaala laga qabtay. Marka horaa looga socdo, ma arkin nimankan yaan waxba loo joojin. Waxaa la diidan yahay waa in shidaalkeena la qodaa. Kulligood Imaaraadkii guryo ku leeyihiin, ma fahamta? Marka oo diidan in khayraadkan waddanka lasoo saaro, in ummaddan ummad qaniya ay noqoto.
Inay gacanta ay hoorsanayso ay ka baxdo ayaa la diidan yahay. Qaarkood xataa shabaabkii ma arkin oo gacan saar la leeyahay, oo inay shabaabka xataa meelaha qaar ay soo gasho rag siyaasiyiina ka shaqeeyay waa ognahay annaga, oo ciidamada meesha ma arkin oo qabaa'iladii ka soo bixiyey dhulkii ay ka difaacanayeen al-shabaabka. Marka kuwaas yaana waxba loo joojin, ha laga socdo. Ku socdo. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Wiilka magaciisa maxaa la yihahdaa?
Geesi waa ku salaamay.
Runta.
Inaa aniga la umalaynaa.
Waa runta.
Horta waa salaamantihiin.
Soo bax, soo bax.
Sida akhyaarnimada aad ra'yigiina ugu cabirteen oo daljaceylka ka muuqdo. Horta aniga waxaan abbaaraa inta muhiimadaad waa ka hadasheen, qaabka shirka loo qabanqaabiyey, khudbaddii madaxweynaha, dadka ka soo qayb galay, intaasba horaad ugu dhawaajiseen. Inaan ku noqdo ma rabo. Waxay tahay in la cabiraa waxay tahay dadka Soomaaliyeed. Horta dalka Soomaaliya, qof walboo Soomaaliya oo wadaniya oo uuna ku jirin ra'yi dad kale leeyihiin ama dowlado kaloo gumaysi raba ay rabaan inay dalkan ka fuliyaan, ninka ra'yigiisa wato isagaa iscadaynayo, waana kashifmaa, Ilaahayaana kashifi doono. Waxayna tahay dhaqanka Soomaalida haddaan ku noqono, waxaa la yidhi akhyaar gogol inay soo gal ninka la dhaho ma diida, laakiin ra'yiga waa ku kala tagaa. Qofka kuleh gogol Soomaaliyeed ay dowladdu ku dhawaaqday inay u dhigto dadka ay soo jeediyaan fikirkooda, hadduu macquul yahayna dadka Soomaaliyeed fikir macquula wayba u baahan yihiin. Fikir aan macquul ahayna meeshaas maba ka soconayo. Soomaali kala duwan oo golo ahan siyaasiyiin hore, maxaan ku yiraahdaa, ahan dad bulshada ka socdo, civil society-ga la dhaho, culimmadii dhaqankii qaarkood, dad kaloo xilkasoo si qaasa loogu casuumay, intaba markay dhex yimaadiin ra'yi qurxan oo dalkan hore u sii wadi karo inuusan ku jirin ay is ogyihiin. Waxaa la yidhi shimbirka daa'uuska la yidhaha shimbiraha isaa u qurxan, laakiin nabar aan raysan uu bagga ku leeyahay. Mar kastoo baalasha fidsado wuxuu arkaa nabarkaas, waa shuuqiyaa keligiis. Marka qof kasta oo bini'aadanana marka ay wadato ra'yi lugooye ee oon dadka Soomaaliyeed ka gadmaynin, meel fiicanna aanu u wadin, oo ra'yigaas qofku miisaan uu saaraa. Qofku kolley qofku waxa waa qof duloobay ama dana kala wado, niyad iyo kalsooni ma ku qabo inuu bulshada horteeda inta ka hadlo saan iyo saan waaye. Waxa laga rabo siyaasadda saxda oo dimuqraadiyadda ku dhisan waxay tahay qofka afkaartiisa meel inta la soo istaago dadkay kala dhexaysa ka gado. Intaasna waa ku guul daraysteen. Waxay gooni isugu wadaan waxaa waaye association gaaban ay samaysteen oo la magac baxay saamileyda siyaasadda Soomaaliya. Meel loogu dhiibay iyo meel loogu magacaabay iyo cid u xil saartay iyo cid ku aamintay saamiga Soomaali siyaasadeedana ma jirto. Ra'yigaas xun oo iska dhaadhiciyeen mar hore ayaana jidkan mugdiga ee kusii wado. Dowladduna way ku guuleysatay inay ra'yigeeda ummadda ka ballan qaaday ee gogashii ay u dhigto. Ciddii ka soo geli ka qaybgeli weysa marka waa cid ku fashilintay ka qayb qaadashada geediga siyaasadda Soomaaliya wejigan oo qof iyo cod u socdo. Intii horumara oo qof walba oo Soomaaliya oo wadaniyana dowladdan waxay ku guuleysatay nin soo garab dhiga ama urur soo garab dhiga karo 35-tii sano dhibaatada ku jirna ma jirto. Saasayba marka ay ummadda Soomaaliyeed horteeda ugu fashilmi doonaan, waana ka baxay.
Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Goormaa laga soo qabtay madaxweynaha? Goormaa wax qabad? Wallahi waa jinni, wallahi ya war waa islaamay dhalinyaro.
Waa kaa qaad. Dar Ilaahay hadday kuu bannaanaatay haddaa wax ku darayso.
Haa, waa Waa mahadsantahay. Nin wax yar baa aniga idinka fikrad duwanahay, oo waxaan qabaa mabda'a la yiraahdo dowlad haddii ay lahaato muxaafid keliya, dowladdaas waa dowlad qariban. Dowladdu waa inay lahaato muxaafid iyo mucaarad, waana laba garab oo iska milaya markay sidaas tahay ama ku shaqaynayso. Dowladdana waxaa laga rabaa inay shuruuc ku shaqayso.
Waxaan rabaa adoo mahadsan macaarad inaa ii sharaxdo. Dowlad waa aqaan, laakiin macaarad ii sharax.
Mucaarad waxaa la yidhaahdaa marka ay dowladdu la timaado waxyaabo aan lagu heshiin ama waddanka dhibaato u keenayo, hadday isu bogto dowladdu Ay ku tallaabsato qaar baarlamaanka kula jira ama dowladda kula jira ama isla xisbiga tahay, waxay isku dayaan inay toosiyaan ama ay ka hor yimaadaan, kadibna codad loo kala qaado. Waagii hore lixdameeyadii waxaa waddankeenna ka jiray hal siyaasad oo ahayd dowlad dimuqraadi ah, inaynan ahayn dowlad shuuciyad ah. Haddana sidaasay tahay, dhinac waxaan saaxiib kala ahayn dowladda Ruushka iyo waddamo kaloo shuuciyiin ah. Xataa haddii aan afka ku dhufto Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Jenaraal Daa'uud, Maxamed Siyaad Barre, Liiq Liiqato iyo wasiirkii la oran jiray isagana Cabdiraxmaan Muumin, waxaa ka muuqday pro-Ruusiya inay ahaayeen. Qaar kale oo dowladda ku jira uu madaxweynaha ka mid yahay, kana mid ahaa wasiirkii arrimaha gudaha Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ka mid ahaa nin markii dambe laga dhigay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ducaale, intuba waxay ahaayeen iyagana pro Yurub. Haddana dowladday ku wada jireen. Haddii Ruushka dhibaato ay ugu jirto waxyaabaha uu Soomaaliya ka qabanayana, madaxweynaha kama yeeli jirin. Haddii Jarmalka iyo Maraykanka waxa ay Soomaaliya ka qabanayaan ay tahay wax dhibaato ku ah dowladdana, kama yeeli jirin. Marka madaxweynuhu wuxuu lahaa awood labadan awood oo iska soo horjeeda iyo labadan dowladood iska soo horjeedo inuu waddankiisa ku dhaqo, howlihiisa waddanka uu uga baahan yahayna uu ku fushado. Laakiin ma aysan ahayn mid laysku caayo. Waxaan xusuustay 1964 markii Cabdirashiid iyo dhowr jeer ay isku dhaceen madaxweynaha, ayaa Cabdirashiid meesha laga saaray.